Iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, lagu soo afmeeray shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay waxay ka dareen celiyeen sida ay u arkaan shirweynahaasi xisbiga Kulmiye ee kusoo afmeermay magaalada Hargeysa. Dadweynaha kala duwan ee maanta mikrofoonkaan la dhex qaadnay ayaa tilmaamay in shirkaasi kusoo dhammaaday si guul ah, waxayna hambalyo u direen hogaanka lagu doortay shirweynahaasi in shanta sannadood soo socda ay xisbiga hagaan oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhammaaday si guula. Waana soo dhaweyneynaa shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo hogaanka cusub ee loo doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbiga, haddeerna isaga loo doortay markii labaad, iyo xubnaha kale cusub ee iminka iyaga la doortay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Anigoo ka mid a dhalinyarada gobolka Saraar, Injineer Raawe Maxamed Dibad, waxaan taageersanay oo aad iyo aad usoo dhaweynayaa shirkii xisbiga Kulmiye lagu doortay hogaanka 5ta sane ee soo socota. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo hogaanka xisbiga Kulmiye la doortay. Shirka xisbiga Kulmiye waxaan soo dhaweynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan taageersanay, waan ugu hambalyeynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Caynaba, waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, ka codsanayna inuu furo ururadii siyaasadda.
Shirweynaha xisbiga Kulmiye Hargeysa ka qabsoomay waanu soo dhaweyneynaa 100%, waana mahadsan yihiin. Si fiican oo nabadgelya ku jirtaa baanu soo dhammaaday. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka. Haddii lagu doortay dee awalba madaxweynuhu dadka u ahaa iyo dalkaba, dalka isagaa dee Muuse Biixi madaxweyne u ah, wakhtigiisana wuu dhammaysanayaa insha Allah bilaahi kariim. 5 sanaa la doortay. Dadka meelaha kacaaya ee waxay doonaan ku hadlayana waxaan odhan lahaa, waa nin walba 5 sanaa la doortay, wixii loogu darayaa oo raggii horena waxbaa loogu daray. 5 sanaa madaxweynaha la doortay. Madaxweynuhu wakhtigiisa haddii aanu dhiman dee wuu dhammaysanayaa. Waxba xagxagashada iyo qaylada iyo buuqa ha laga daayo. Waxa weeye dalka isagaa madaxweyne u ah, wakhtigiisana wuu dhammaysanayaa. Waa inaan la xagxagan ee uu ku dhammaystaa wakhtigiisa si nabadgelyo kula jirto, lana shaqeeya madaxweynaha qaranka. Waana soo dhaweynaynaa shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo xubnihii lagu doortay waa soo dhaweynaynaa.
Haddaanu nahay, anigoo magacaygu yahay Khadar Saal Geedi oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa shirweynaha xisbiga Kulmiye ee si guula u dhammaaday. 5ta sane soo socotana uu hogaamin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenka oo ah Ina Kaahin, Maxamed Kaahin. Waanu soo dhaweynaynaa shirweynaha, dee si guulana uu kusoo dhammaaday. Waxaanu leenahayna xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha xisbiga Kulmiye waanu taageersannahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar. Insha Allah dee inuu Muusena waddanka sii hogaamiyo 5ta sane dambena uu madaxweynaha ku noqdo aanu codka ugu ridno ayaanu taageersannahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka ka dhacay magaalo madaxda caasimadda Hargeysa, mar labaad lagu doortay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waan soo dhaweynaynaa, aadna waa u taageersannahay. Awalna waanu taageersanayn xusbiga Kulmiye, waanaanu la shaqayn jiray, iminkana waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Ay weydiiseen waa soo dhaweynaynaa. Si qurux badan buu ku dhacay. Waxa weeye hoggaanka la doortayna waa la doortay, ilaa dudi mayne.
Anigoo ah cuqaasha gobolka Saraar, waxaan soo dhaweynayaa maadaama uu madaxweynihii ummadda yahay, in la soo dhaweeyo waa muhiim. Dowladdana muxaafid iyo mucaarad ba isaga madaxweynaha. 5ta sane guddoomiyaha xisbiga loo doortayna xaqna wou leeyahay, waana ku boorinaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Shirka Kulmiye ee dhacayna waa taageersannahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.